Waxa kuu soo haray gobolka Sanaag oo hadda uu ciidan ku daabulayo. Saacaddaa hadda aan idinla hadlayo ciidan Qoolaale baa wuxuu ka soo baxay Calmiskaa gobolka Sanaag. Niman Dishila iyo niman Warsangeli u diray baa galabta ka soo baxay. Galow yiri ciidankii Qoolaale iyo ciidan kale oo madaxtooyaha iyo RRU. Carmo ciidankii tababarka ugu jiray oo jaamiciyiintaha oo la yiri dalkaa wax u baranaysaa nin 7 bilood wax mushaara ma arag, kacdoon bay sameeyeen oo dhashiiko iyo bekaan baa loogu jawaaba, saddex baa laga dhaawac. Nimayow, marka maamulkan oo hogaamiyaha ka yahay Siciid, waxa weeye Sanaag wataa, Khaatuma awal bay tagtay, Bari State wax la yidhaahdo aanaa meelu ka shaqeeyo ujeedin waa ujeednaa, bulshadii oo layska horkeenayo habda gobol la adeegsanayo waa ujeednaa, barihii bulshadoo dhaqaale lagu bixinayo dadkii lagu kala fogeynayo waa ujeednaa. Intaba Siciidani bay ka socotaa iyo xafiiskiisa.
War maxagayga mise waa ka tagay odayga?
Waa aamusaysaa, tirada miyaa kaa tagtay cadow?
Digayo inaan hoos baad iga soo qabatay.
Puntlandlada.
Maxamed, khadkaa kaa xun.
Waqtigeeyo ma lay maqlaan?
Igu xajiyay.
Qadka kaa cun, qadka kaa cun, cadow, qadka kaa cun.
Maxamed, khadkaa ka xun, khadkaa. War soo dhawow, salaamayna madaxweyne, salaamayna, soo dhawow, long time.
Ayaan igu xajiyay, shaqaan ku jiraa.
Siidaa, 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 halkaa ka jiid, halkaa ka jiid, bal siyaasadahan iyo waxaan kala socotay.
Maya, dee dadkana waa isku fikira, waa dadkii lacagta soo qaatay.
Siidaa, siidaa.
Baan ka reebayaa Sudaysi Islaamka iyo dhowrka nin oo kale. Kolay ninkaasi nin gadmi kara maaha, waa laandheere. Sudaysi wax saan ku aqoon. Horta aad iyo aad baan niyow inii salaamayaa. Halkan waxaan arkayaa dad qaylinaya oo shaqaala nin u ah oo haddana raba inay Puntland ka hadlaan. Horta markaad Puntland cid mucaaradayso, nin wax ka sheegayso, adigu waa inaadan mehersanayn, mixlal waa inaadan ahayn. Adoo mixlal ah oo Xamar lagaa soo diray oo Abgaal digir la soo cunay oo lagu soo rartay oo lagu soo bahdilay in aad tidhaahdo, oo weliba maanta dadka u liito shaar ay kuu soo geliyeen kaa yar yaa cawradaadii barbannaanka kaa joogo, in adana inaad cid caydo ma aha. Marka hore waa inaad tahay qof xora oo caqliyan xor u ah. Hadda ninkaa caytamayey Guuleed Saalax Barraa u saaran. Guuleed waynu naqaanaa, waa ninkaa naqaan. Xamar buu wiigii saddex jeer tagay. Hay-ad Satre la yidhaahdo oo gudniinka ayuu wuxuu ku qabsaday wasaaradda haweenka. Wallahi inaana been kuu sheegay. Wasaaradda gudniinka, hay-ad Satre la yidhaahdo buu wuxuu ku qabsaday mashruuca gudniinka buu wasaaradda haweenka ku qabsaday. Waxaa la yidhi hay-adda Satra, walaalow gacaliya, aad wadato NGO-ga ah, gudniinka dee dumarka fircooniga arrinta lagaga shaqeeyaa ma lihid. Wuxuu yidhi dowladdan caayaya, caytan bale haddaad rabto. Ninkaasaa u saaran gudniinka fircooniga waxa rabto. Ana waa saxa u kaadi dee, madax baa laga hadlay, madax baa laga hadlaya, xitee personal attack maaha. Dadkaynu wada hadlaa waa dadka cunada wada dudaya, bad xoogaas milyan u duraayo, u dudaaya fircooniga ah, bar kaloo u dudaaya maxaa la yidhaahdaa, maxaa adeerkay shaqa loogu eriyey, bar kaloo u dudaaya maxaan kursiga u gaari waayey. Dan Puntland iyo danta shaksiga ayaan la isku khaldin. Dani hadduu wax khaldo, eeg, anuu Dani qabiil ku difaaci maayo, haddaan nii afeefanaya, laakiin Puntland waa difaacaya. Laakiin markii laga gardaran yahay, ninka kula doodaya waa inuu qabiil ka madax bannaan yahay, waa inuu dan shaksi aanu u doodayn, waa inaanu horgal ahayn, waa inaanu meel laga soo dirin, waa inuu yahay nin salmugii fadhiya dowladda uu dhaliili karo. Dowladda dalkii Puntland baa leeyahay. Waxaa la yidhi ninka ragihii saddex meel midna lama yidhaahdo, lama yimaado baa layidhi. Doqomadeena hadda innaga doqonadii waa baraha bulshada ayamaa waa yariyey. Soomaali qol ma soo furo, lama hadlo, daaqadaha ma tago. Waxaan haddaad gacan u qaadana dee in adeero waad ku karaama beelaysaa. Waxa la boqorkii baa le jeedal buu la dhex galay baa leeyahay, dadkiisii baa leeyahay oo cadowga aynu ku maadsanaya. Haddii kaleto inaad ka aamustaa markaa go'aan qaadanaysa. Doqontii baa anigoo baraha bulshada lagu soo daadiyay, nin kule tolkay baa ay daro. Ninka ragga saddex golaha lama yimaado baa leeyahay.
Tolkay waa ii daran yahay, curadkaygu waa doqon iyo naagtaydu gogol dhaaf bay tahay. Saddexdaadaa lagugu caayaya. Dad wada doqomo ah. Puntland baa burburtay, Puntland waa lagu kala tegey, Puntland waa lagu gaajooday. War Puntland meesha ka barwaaqada badanoo maanta jirta, ilmaadeerayaalow, oo inoo rarayaan waa xaggee? Iyagaan weydiinay. Dadkan meesha tuunsan oo meesha inoo rarayaan baa la weydiinaya. Puntland siyaasaddeeda wax waa ka qaldanaan karaan, madaxweynaha waa la dhaliili karaa, xitaa waa wax waa laga hor imaan karaa, laakiin waxaa kaga hor imaanayso dee inaan weynayin wax dastuurka waafaqsan oo ummadda laga gadi karo. Sool Bari baan horgal u ahay, kow, Xasan Gurguurtaan horgal u ahay, Daacish baan taageerayaa, waxyaaba noocaasa lagula imaanaya. Ilmaadareyaalow, Puntland waa lagu soo duulay, markii koowaadna maaha. Xilliga Cabdiweli Cali Gaas argagixisaa lagu soo raray koonfurta Gaalkacyood oo Galmudug la dhisaayey, waa la soo weeraray. Waa ogey dagaalkii maxjar ka dhici jiray. Ragga waxgaradka militariga way ka warhayaan. Waa la soo weeraray, Shabaab mar baa lagu soo raray, haddana Sool Bari baa loo soo adeegsaday iyo guruubyo kaleeto horgalla ah. Horgalladuna markii koowaad inooma aha. Arrin kale baynu kala qaadaynaa. War cadowga bannaankeena kaga soo duulay ee dastuurkii beddeshay oo horgalladan iyo dadkan baraha bulshada ku soo yaaciyey sidaynu isaga difaaci lahayn waa baab oo dalka aynuga difaacan lahayn inagoo isku duuban. Dowladda qaabkaynu la xisaabtami lahaydna waa baab. Labada ayaan la isku khaldin. Eeg, madaxweynaha Puntland dhaliil waa yeelan karaa, waa la mucaaradi karaa, waa laga hor imaan karaa, xusbi waa la furan karaa, laakiin qaab loo mucaaradaya waa inuu yahay qaab Puntlandnimada waafaqsan. Adigoo xalaal ah oo Puntlander ah waa inaad wax mucaarado, waa inaad wax dhaliisho. Xitaa dhaliishooda waxba kuma sare, dhulkii baa baaba'ay baa lagaaga bilaabaya. War xaggee inoo raraysaa? Ilmaadareyaalow, Muqdisho meesha la yidhaahdo shirar kala gedisan baa lagu qabtay. Dad badan baa xoogaa lacagahii mashaariicdii Puntland laga gooyey loo qaybiyey, baraha bulshadaa lagu soo yaaciyey. Puntland bay soo waray. Arrinta gobolka Sanaag baa hadda ugu dambaysa. Ninkii fanaanka ahaayoo baarlamaanka fadhihi jiray baa waxaa la soo siiyey xoogaa lacag 500,000. Waynu ka warhaynay waayada baran buu muddo fadhiyey, ceel buu yimi, shalay gabar buu ku dilay, ma garata, magaalada xabada inuu ku furay, caawana waa laga saaray. Haddii dadkaa gacan loo qaado, kelmad baa imaanaysa taa opposite ku ahoo nin walba ogyahay. Dadkii shacabka ahaa baa la laynayaa, BMBF baa lagu weeraray. Eeg, maalin walba dalkiina rabshadana la dayn maayo. Dowladdu hadday dabacdo inay dadka cadowga oo qashinka ah oo kuwan qolkaynala saaran ee haddeer la midka ah oo kale la iska difaacona, qayla afka lagu dhufanaya. Waxaa lay dadkii shacabka ahaa baa la lahay. War ninku hadduu isim yahay iyo hadduu sarkaal yahay iyo hadduu madaxweyne soo maro oo Puntland ka soo kajoodo, madaxa laga jaraya. Haddaan leeyahay weliba dadka waa loo dhibrinayaa. Anigu eeg, ma ahay nin xukuumadda difaaca, laakiin anigu waxaan ahay nin ku caanbaxay Puntland inuu difaaco, inuu Puntland dhaliisheeda ilaaliyo, inuu Puntland horumarkeeda ka shaqeeyo. Siciid Deni ninkii wax ku haysta, Siciid waa Siciid, sidii ninkii ga horreeyey sheegay, birina waa tegayaa, shalayna waa yimi. Kuwii ka horreeyey khaladaad bay lahaayeen, kuwa ka dambeeya khaladaad bay yeelan doonaan. Hore sunnaha dowladnimadu waa noocaas. Ilmaadareer, marka waxaan ii sheegayaa, war innaga dhexdeenna oo isdhex fadhinaaye, dadkan la soo abaabulay oo qolalka soo furanaya ee wada ooyaya ee wada barooranaya oo Siciidowda ku haya, war walaalayaalow, Siciid haddaa u socotaan, annagu Siciid idinka difaaci mayn. Ordaya baroortoo bannaanbaxa. Puntland haddii laga hadlaayo se, Puntland annagu Sool Bari iyo waxa ku soo duula iyo cadowga iyo argagixisada waa ku midaysannahay, waa ka wada difaacanayna. Marka hadalka intaasaan ku gebagabaynayaa, ilmaada rayaale. Haddii arrinta ay tahay Puntland oo aan difaacanayno cadowga Puntland, haddaan difaacayno kuwan qolalka fadhiya oo ooyaya ugu horreeya aanu ku
Okay, mudgal. Mudgal, mudgal.
Kuwan qolka saaran oo wada ooyaya, qol walba ka barooranaya, oo qolalka Dhulbahantaha saaran, oo qolalka Hawiyaha saaran, oo qolalka Raxaweynta saaran, oo intaana waana la dilay, waana la dhacay, oo waa baabaanay, oo daasadaha wata oo tuugsanaya baayna ku horreeya, iyagaan aan gacan ku bilownayo afadda. Waa haddaan Puntland difaacayno. Haddii dowladda la dhaliilayna, dhaliisha dowladda
May boqor, may boqor, waa heshiin mid gal.
Okay, mudgal marka, mudgal.
Waa degaya.
Tigayo next, aniga another tiga anaga next.
Maya, Axmed Lii baa iskale hadalka niyo.
Axmed noo doona ida intaa.
Mudgal. War mudgal, mudgal inaad mudgal, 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 mudgal.
Libaanow, mid baan kule inaadeer Libaanow, midba hal mid baan kuu sheegaya, runtaada runtaan kuu sheegaya anigu. Warya, 0.5 baa tahay, 0.5 baa tahay. Anaa runta kuu sheegay inaadeer. Ma qabiil baa tahay warya? Adigu ma tihid qabiil. Puntlandna ma tihid, Siciidinna ma tihid, qabiilna ma tihid. Puntland maxaa ka tahay inaadeer? Anaa runta kuu sheegay inaadeer, anaa runta kuu sheegaya Liibaanow. Waa qaylinaysa, waa ooyeysaaye. Hadda ilaa hadda ummaddu waa ku dhegeysanaysa, qodobka maad hadlin, meela u socota lama fahmin waay. Marka warya, annagaa runta ku og, kaa laandheeraysan, kaa gobsan, ummaddana isku hayna, laangaab laangaab dhalay, bah Dhulbaanta ah oo kursiga shalay annaga aan keennay, maantana ummadda ay isku haysato, tuka tuka dhala baata. Anaa runta kuu sheegna Liibaanow, annagaa runta kuu sheegna. Waryaa, ila baroorta dadka ila caaya, tolaayey waa warayba ummadda la dhex timi. Anaa runta kuu sheegna waryaa. Niyo mid baa kuu sheegaya haddaba, anigu waxyaalo badan baan xeerinayaa, waxyaalo badan baan xeerinaya Liibano, weliba as you motherfucker yo. Anaa runta kuu sheegay Liibano, maxaad la ooyeysaa warya? Annagu Siciid Cabdullaahi Daniga meesha fadhiya ee fashilka ah. War muudgal niyo, muudgal gal, muud
Qolkama soo fadhay soo qabtay.
Daynaar qofka muudgal inaad odagan yaa cayda hadda.
May xaasha inaad Axmed Liyow meesha Siyaasadda uga hadlaynin.
Ayda naga daa.
Okay, Siyaasadda u laabanaya.
Shakhsi cayga. Maya, shakhsi cayga Axmed Liyow, Axmed Liyow, ninkaas shakhsi cay toosa bareera meeshan ma jirto. Siyaasad ninkaa kala hadal.
Okay, siyaasadda u laabanaya.
Ku qaldantaa Inaad ma hooyadiisa iyo shakhsiyadiisa caydi. Siyaasad kala hadal, qodobadaa ku qabso, sii daa.
Okay, muudgal marka, muudgal, muudgal, muudgal. Haddaba mid baan leeyahay marka. No, meesha tan waa Puntland weeye, Puntland waa Puntland weeye. Laakiin anigu mid ma ogoli, hataa runta idiin sheegaya: kuwiinaan lacagta qaata, kuwiinaan niikiya, kuwiinaan 0.5 ka ah, kuwiinaan bilaad deegaanka ah, kuwiinaan aanan Puntland xuquuqda ku lahayn ee baraha bulshada ka ooyaya, mid baan leeyahay, mid baan leeyahay. Khaatumo waa Khaatumo, waa maamul aqoon leh. Maantana reer Maakhir baa tashtay, berina Xiddo iyo Waaciye iyo Mareero iyo Boosaas inta way tashan karaan anytime, waa anytime. Hadda ogaada, anytime baa meeshan lagu kala tegi karaa. Laakiin qof intuu magacii Puntland soo qaato reer ahaan ku sheeganaya, adigu reerkaaga haddaad tahay dee gooni u istaag dee naadir. Reer baa reer ka awood badan, waa laga awood badan yahay, waa lagaa laandheerisay, waa laga hub badan yahay, waa lagaa dhaqaala badan, waa lagaa degaan badan. Intaba madaxa reer tu reer hadday tagto soo maaha ma jirteen. Markii laga hadlayo madaxa lagaga istaagay, anaa runta idiin sheegaynay. Laakiin magaca Puntland oo cid walba ku jirto, aniga xildhibaano i matalaan, kaa sakiga ah, kaa taakeya ah, kaa qolka iska leh iyo hartiba, waa Puntland, waa magaca guud, waa Puntland, waa maamul weeye. Laakiin maamulka cid awood ku sheegan karta ma leh. Laakiin reer ahaantaada gooni haddaa u istaagto madaxa lagaa laadaya maaha, waa lagu dulkaadinaya. Anaa runta kuu sheegin adeer, Puntland waa naga wada dhaxaysaa. Magaca Puntlandna mid baan leeyahay, cid tunka ku qaadan karta ma jirto inaadeer. Siciid Cabdullaahi Deni waa fashil, kooxda u niikisana
የሰዓቱን
baaqi ugu dambeeyaan u diray haddaba, baaqi ugu dambeeya baan u diray haddaba. Sanaag bay hadda ka hadlaysaan, laakiin meelo badan bay ka bilaaban doontaa, meelo badan bay ka bilaaban doontaa. Dib u dega, isku aqal celiyaan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Godobta ha qaadanina. Firi inaan mudgal dee
Weliba markaa.
Mudgala godob ha qaadanina. Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu khaldana waa la sheegayaa, waxa uu saxayna waa la sheegayaa, waa intaasba. Haddii uu Sanaag isku dayo inuu afaareheeda galo, waa lagu dulkaadinayaa. Khaatuma looma dhowaan karo, Tukaraq caawa ma tegi karno, laakiin waxaa la haysta caawa waa reer Sanaag wey. Fiiri, waa Sanaag bishooladdu u badan tahay, reer Sanaag oo midaysan.
Mudgal waa sheegtay taas.
Beerdaaj mudigal beer.
ሰላም ጤና ይስጥልን። የተከበራችሁ የአዲስ ኒውስ አድማጭና
Loo soo kufinaya wax kaloo saaro.
Okay, anaa haysteen waxay mudigal. Reer Khaatumo waa isku tashteen, waa israaceen, tawfiiqdooda waa meel maamul Khaatumo haystaan. Caawa ugu sokaysa Tukaraq lama tegi karo. Taas waa qodob. Caawa shooladu iyo maalmahanba Sanaag bay ku fooran iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland sharafta lahaa, karaamada lahaa, wiilkii Calmiskaad ku waayey walaalaha mataanaha ciidamada naftii maalka ku bixiyey.
የሰዓቱን አሁና
Cawal caaya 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 gunnimana waa qanaan. Ninka ragga ah hadalkiisu waa ninkii libin. Waa maxay de waxaan qaylinaya dee? Arsenal way soo dhex gashay.
Axmed soo dhignaa.
Okay, waa soo gabagabayna. Okay, waa soo gabagabayna. Marka haddaba mid baan leeyahay, ilma adeeryaal reer Sanaag dantooda iyagaa iska leh, xornimadooda iyagaa iska leh, meesha ay ku biiraan iyagaa iska leh. Guddoomiyaha baarlamaankuna waa kan maanta jooga, kan la ceyrsana waa kii shalay guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Wiilka maanta Calmiska dhiigga ku bixiyey ee mataanaha ugu dhimanayaan ee ciidamada ugu badan iskalena waa isaga.
ኢትዮጵያን በትግራይ
Yaan laga daba tegin guddoomiye Cabdi Yuusuf Jibriil, guddoomiye xaqa ah
ኢትዮጵያን በትግራይ
Iguna soo xiji ninkaa.
ee Puntland. Yaan loo dhawaan banay.
Aad iyo aad ii soo kufidi Axmed Liyow, khudbad baa meesha ka jeedisay, soo Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Mudgal inaad mudgal. Tigo tigo intaas dhaya tigo.
Ka joker halka ka jid laba eray.
Ah, may taakay inaad isla mudgal mudgal. Anigu xiraan anigu waxaan wax hore u sii sheegay weeye. Nin horta dadku waxay moodayaan tigayow Sanaag kaliya. Been idin sheegi maayo, wallaahi xogaal baan ah. Gaalkacayo, Garowe iyo Boosaaso daa walba ilmadii anaa fadhiyey, laakiin meel walba ciidan baa lagu diyaariyey. Nuusi Cabdullahi Din waa la iska qabanaya inaad runtaa la rabaa, intaan ka badan loo dulqaadamayo. Waayo Siciid Cabdulaahi Deni inaadeer, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu wada waa bob. Fiiri inaadeer, dadku waa daaleen inaadeer, dadku qab waxaan waxbaa la xirinayay, waxaa islahaa war hala daayo. Laakiin markan anigu TikTok inaadeer iyo media taageersanaa Siciid. Anugu hadda Siciid waxaa dadka caawa qaba ha la soo qabto, ha la qaawiyo, biyo kulul uftada laga shubo dadka qabaan hay caawa. Waayo inaadeer ummadii baa karaaday inaadeer, ninkan bob buu wadaa inaadeer, bob bob, waxba xeri maayo, dhaqan xeri maayo, isin xeri maayo, waxba ka baqi maayo, alla ka cabsi maleh. Ummadii inaadeer ways waa kululaatay inaadeer, waa kululaanay de dee tigi inaadeer, waa kululaanay de, waa kululaanay inaadeer gacay tee dhahayna war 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 dalka hala badbaad, yaan la badbaadin, hala dumiyo magaca walani, hala dumiyo Puntland ha dib baynu ka dhisanaynaa. Waayo nina kan inaadeer, nina kan bini aadan maaha. Umaleymaya intaan taageerayay qof taageeraya inuu ku jiro inaad waxaas lahaa war dalkaa loo turo, war dalka hala badbaad tig maqraata ka tahay inaad aragtid tabeen sheegay, war dalka hala badbaadi. Laakiin ninkii inaadeer, ninkii waa kan hadda wuxuu ku leeyahay xildhibaanada 2026-ka waa boobaya. Annaga maadaha nala marka oo yadaa boobka ka wasay see noo boobta maalwalba mana boobisa. Tii shalay inaadeer Puntland wuu ku dhigay maqraabto kaay, waa la xishooday isagoo booba howlka la galay, waa loo daayay. Hadda wuxuu leeyahay xildhibaanadii 2026-ka baan boobaya Gorowa.